Idaha in la isticmaalo waa dawo. Idaha in la isticmaalo xanuuno fara badanaa lagu daaweeyaa, laakiin idaha yaa isticmaalaayo? Idaha xilligee la isticmaalaa? Su'aashaas adoon isweydiinin ha bixinoo neefkii idaha ha soo gadanin oo ha qalalin oo neefkii idaha ahaa beridiisana ha cunin, subagiisana ha cabin, adoon iska baarin xanuunada ku dhaco beer ama adoon la xiriirin dhakhtar ku takhasusay uurku jirta oo aana baaritaan kaaga samaynin kiliyahaagii, oo aan baaritaan kaaga samaynin beerkaagii, oo aan baaritaan kaaga samaynin xameetadaadii, oo aan baaritaan gudaha lagugu samaynin. Dhakhtarkaaga baaritaanka gudaha markuu kugu sameeyo, beerkaaga nadiif waaye, kiliyahaaga nadiif waaye, xameetadaada nadiif waaye lagu dhaho, markaas kadib u banbax in aad isticmaasho hilibka idaha, subaga idaha iyo baruurtaadii iyo biridaadii idaha isla dhac. Fiiro gaare, adoo idaha isticmaalaayo dawo kale hala isticmaalin. Haddii aad la isticmaasho idaha dawo, waxaa kala kulmi kartaa dhibaatooyin aad u fara badan. Maxaa yeelay idihii waa dawo jirkaagii ku jiraa, cirbadii aa isticmaalaysana waa dawo kiimikaale. Waxay rabtaa jirkii xanuunka ka jira inay ka daaweyso. Jirka lasku dhex dagaalaya iskale, jirkaas dagaalka oo ka dhex socdo oo idihii dhinacay ka dagaalamayaan inay wax ka xaliyaan ay rabaan, infectionka inay saaraan ay rabaan, cirbadii inay infection ka saarta ay rabto, dagaalkaas jirka oo ka dhexdhacaya hal qofaa iskale. Hadhow qofkaas wuxuu kala kulmi karaa baras inuu ku dhaco, korkii inuu caddaado, nabro inay ka soo baxaan. Adoo ida isticmaalaayo aad nabro isku aragtay, nabrihii waxaa laga yaabaa hilibka idaha inuu soo saaray ama xilli kulul aa isticmaashay, waa carartay, dhakhtaraa tagtay, qalajiyaa laguu soo qoray, cirbadaa laguu soo qoray, isfiirita lagaa helay, daawo isfiirita laguu soo qoray, haye, neerfa lagaa helay, cirbado neerfa laguu soo qoray, malaria lagaa helay, cirbado malaria laguu soo qoray. Wixii dhammaa waxay ku dhacaan beerka. Idihii jifigiisana wuxuu dhex fadhiyaa beerka. Shalay maama ii timid, waxay dhahday waxaa layga soo baaray oo layga soo helay, isbitaalaan tagay, baaritaan lagu sameeyey, tifo layga soo helay. Ani tifo ma qabi, anaa ogey dhahday. Saa u wareysanaya waxaan dhahay, maxaa isticmaashaa? Markaasay dhahday idaa isticmaala. Qof ida isticmaalaya tifo intuu ku arkaa? Ee idaa soo jifi ma lahan? Haa. Soo birada ma cunin? Haa. Ee birada intee tage? Beerkiya tage. Laabkan iyo shaybaarkan lagu mariyey muxuu sheegaa? Wixii markaas beerka dhex fadhiyo sheegaa in markaas tifo aa qabto sheegay. Tifogana beerka ku dhaca, malaariyada beerkay ku dhacdaa, idaha la cunayo beerkoo tagaa, wixii dhammaa beerkay iskugu imaanayaan. Haddaba ha isticmaalin hilibka idaad adoo cirbad isticmaalaya. Haddaba ha isticmaalin birada idaad adoo kiniinyaal qalajiyo cunaayo. Ha isticmaalin subaga idaad adoo daawo kale isticmaalayo. Laba daawo hal mar jirkaaga iskugu geenin. Mid dhammayso, natiijo ku hel ama kuwaay, markaas kadib mid raadi, laakiin labadaas dhex gelinin. Caafimaadkaaga aa wax walba ka muhiimsan. Dhakhtarkaaga uur ku jirtana inaad mar walba la xiriirto aaday muhiim u tahay. Aadaa umahadsan tahay.